Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan degdeg ah iskugu yeeray taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland kadib guuldarradii uu kala kulmay tartankii doorashada madaxtooyada. Haddaba muxuu ku akhriyey taliyaasha? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xiisad culus oo ka dhalatay hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo u hanjabay safiirada dalalka caalamka ee tegay magaalada Hargeysa, iyadoo Somaliland ay ugu baaqday Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdega xilka uga qaado Wasiir Fiqi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland kadib doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada ayaa noo xaqiijiyey in taliyaasha uu madaxweyne Biixi ku amray inay soo xareeyaan xogta guud ee ciidamada, gaadiidka iyo dhacdooyinkii dhacay inta doorashooyinku ay socdeen. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in kulankaasi uu ka dhacayo xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa saacadaha fooda inagu soo haya. Kulankani degdeg ah ee Muuse Biixi uu iskugu yeeray taliyaasha ciidamada xilli uu guuldarro weyn kala kulmay doorashadii madaxtooyada ayaa abuuray tuhun, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in sidoo kale taliyaasha uu farayo in ay degdeg maxkamadaha u geeyaan eedaysanayaasha la qabtay intii doorashadu ay socotay, nuuc kasta oo dembiya oo loo haysto, si ay maxkamaduhu go'aan uga gaaraan. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in taliyaasha sidoo kale ay kulan gaara la qaadan doonaan murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo loo xaqiijinayo inuu ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday Somaliland 13-kii bishani Noofembar oo ku beegnayd Arbacadii aynu ka soo gudubnay, markaasoo dadweynuhu ay u dareereen goobaha codbixinta. Kulanka Muuse Biixi iyo taliyaasha oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee dhex mara labada dhinac ayaa si weyn isha loogu hayaa natiijada ka soo baxda, iyadoo kulan midkani la mid ah taliyaashu ay la yeelan doonaan murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey inuu helay codadkii ugu badnaa ee dadweynuhu ay dhiibteen tartanka doorashada madaxtooyada. Waxaana sidoo kale taliyaashu ay la kulmayaan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Guddiga doorashada ee Somaliland hadda waxay xaqiijiyeen in lasoo gabangabeeyey dhammaanba tirinta codadkii, iskugeynta wadarta guud dhammaanna lagu soo ururiyey xarunta dhexe ee komishinka doorashada, iyadoo waxaa hadda la sugaya ay tahay oo kaliya in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee cidda noqonaysa 5ta sano oo soo aadan madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo 7dii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Somaliland ayaa lumiyey kalsoonida shacabka kadib tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday xukuumaddiisa muddadii ay xafiis ka joogtay, waxayna u muuqataa inuu codadkii ugu badnaa ku soo baxayo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka, iyadoo dhinaca kale ay aada hoos ugu dhacday muddadii uu xafiis ka joogay Muuse Biixi sumcadda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo sannadihii dambe soo hayay talada Somaliland. Taasi ayaana laga dheehan karaa halka uu ka galayo sida hadda laga soo xigtay xubnaha wakiilada murashaxiinta ee komishinka doorashooyinka tartanka saddexda xisbi ee u gudbayaha asxaabta qaranka 10ka sane ee soo aadan oo Kulmiya uu ka galaya kaalinta ugu hooseysa, iyadoo Wadani iyo Kaah ay codad ka badan heleen. Dhinaca kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqda inuu sidaasi ku gabangabayn doono saaxadda siyaasadda kadib markii ay isla dhaceen isaga iyo xisbigiisii UCID ee 10kii sane ee lasoo dhaafay soo jiray. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysan. Xiisad culus ayaa ka abuurantay hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, kaasoo uu ku sheegay inay la xisaabtamayaan danjirayaashii ka socday wadamada beesha caalamka ee tegay magaalada Hargeysa si ay u kormeeraan doorashooyinkii ka dhacay deegaanadaasi, isagoo tilmaamay in ay ku dhaceen qaladaad xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa wakiilada beesha caalamka ee tegay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ay afka ka dhowreen waddanka loo soo diray ee ay martida ku yihiin oo ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo carabka ku dhiftay inay meelo qaldan warwareegayeen. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu sheegay inay si toos ah ugu yeertay safiirka dowladda Denmark u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay in isagu si cad ugu tilmaamay Somaliland waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo ku tilmaamay Somaliland gooni ugoosad ayaa waxa uu ka digay cid waliba oo isku dayaysa in ay sida dowlad gooniyah ula macaamisho, isagoo sheegay inay qaab adag ula xisaabtami doonaan safiiradii beesha caalamka ee kormeerayay doorashooyinkii ka dhacay 13kii bishani deegaanada Somaliland. Hadalkani ayuu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday warqad loogu yeeray safiirka dowladda Denmark oo magaalada Hargeysa ka mid ahaa ergadii tagtay, uguna yeeray Somaliland magaca country. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu nasiib darra ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo ku tilmaamay mid xaasadnimo ay ka buuxday. Isagoo ka faa'iidaysanaya arrintaasi ayuuna baaq culus u diray wakiilada beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha gobolka Geeska Afrika, isagoo ugu baaqay in ay Somaliland ugu dhawaaqaan madax bannaani, sidoo kalena beesha caalamku ay joojiso deeqda Somaliland ee lasoo marsiinaya magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Mareexaan waxa uu yidhi, maadaama sidaasi loola dhaqmay wakiilada beesha caalamka ee kormeerayay doorashooyinka Somaliland, qirayna inay tahay dad u qalma hanaan dowladnimo oo wax badan kaga duwan Muqdisho, inay hadda ku dhawaaqaan cintiraafka Somaliland, sidoo kalena ay joojiyaan in deeqaha la siiyo Somaliland ay soo marsiiyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale hadalka wasiirka ayuu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isaga oo sheegay inaanu waxba ka bedeli doonin hadallada ka imaanaya Muqdisho hanaanka dimuquraadiyadda iyo horu socodka Somaliland. Dhinaca kale, Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada iyo xisbiga Wadani ee haatan ku guulaystay madaxtooyada ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in nin Soomaaliya oo ay isku diin iyo isku dad yihiin uu ka xumaado horumarka Somaliland, sidoo kalena uu ka xumaado caddaankii taageeray ee qiray horumarka Somaliland. Barqad Jaamaca Batuun oo la hadlay wariyaasha ayaana ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdeg ah xilka uga qaado muddo 48 saacadood ah wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, haddii kale ay shacabka iyo madaxda Somaliland u caddaanayso in uu qeyb ka yahay howlaha curyaaminta iyo ka hortagga hanaanka dimuquraadiyadda ee Somaliland. Arrintani waxaa sidoo kale isku soo dhex tuuray Puntland iyo SSC Khaatumo, iyadoo wasiirka madaxtooyada Puntland Uu la saftay Somaliland, kuna tilmaamay deelqaaf hadalka wasiirka arrimaha dibadda. Dagaalka indhala-aanta ah ee Wasiir Fiqi uu cilaamiyey kuna qaadayo saaxiibada beesha caalamka waxa uu soo dadejin karaa cintiraaf la siiya Somaliland, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur. Dhinaca kale, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxa uu ugu tahniyadeeyey Somaliland ugana horyimid in dowladda federaalku ay la xisaabtanto safiiradii tegay Hargeysa. Hase yeeshee wasiir Juxa ayaa sheegay in Puntland ay hambalyeynayso cid waliba oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan qabata. Dhinaca kalena, garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo ayaa si weyn u taageeray hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay garab taagan yihiin wasiirka oo ay ku tilmaameen mid howlkara, waxaana inta ay ku dareen inaanu dhag jalaq u siinin cayayaanka hadalkooda. Dhinaca kale, xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid a mudanayaasha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Jaamac ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u saxo hadalka kasoo yeeray Fiqi oo uu tibaaxay inuu yahay mid sii kala qaybinaya bulshada Soomaaliyeed xilli ay haatan u baahan tahay midnimo. Waxaan cambaaraynayaa hadalka milgahaya walaaltinimada Soomaaliyeed ka aradan ee uu caadaystay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaad moodaa jug soo dhacday oo agnaan ka ah waayaha Soomaalidu soo martay ee kala irdheeyey. Wasiir Fiqi wuxuu sitaa dubbihii lagu sii kala kaxaynayay laguna sii dhaawacayay rajadii laga qabay Soomaali isku soo dhowaata iyo inay dib u walaalowdo, sida uu sheegay xildhibaanka. Waxa uu yidhi wasiirku ma isweydiiyey in isaga dad la caqli ah ay sababeen in gobolada waqooyi gooni isku taagaan? Ma og yahay in dhaqdhaqaaqii SNM aanay marna ku tashan in dalka la kala gooyo, balse rag dubbaha uu maantay sito oo kale sitay khilaafeen, kuwaasoo kala irdheeyey dadka Soomaaliyeed? Caqliyad nacayb qabyaaladeed hagayo ma soo celin karto iyo islahaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay xildhibaanka. Waa ayaan daro in qofkani oo kale xil culayskaa leh uu u hayo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu saxo gafka weyn ee wasiir Fiqi ku hayo midnimada dadka Soomaaliyeed.